Daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan warka habeen ee TV-ga RTN stuudiyaha uu ku leeyahay Muqdisho. Warkeena habeen caawa waxaa soo diyaariyay anigoo saaxiibkii Nuux Faarax Mahad Nuux Qardaawi. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah: dowladda Soomaaliya ayaa si adag uga hadashay xayiraadda fiisaha Midowda Yurub ee uu saaray baasaboorka Soomaaliga. Taliyaha ciidanka xoogga iyo sidoo kaleeto wasiirka gaashaandhigga ee Soomaaliya oo ku sugan furimaha hore ee dagaalka. Booliska magaalada Gaalkacyo ayaa gacanta kusoo dhigay nin ku eedeysnaa burcadnimo. Qodobada dibadda ee warkeena habeen caawa ku daawan doontaana waxaa ka mid ah: dowladaha Carabta ayaa si isku mid ah u cambaareeyey weerarada Tehraan xalay ay ku qaaday Baxrayn iyo sidoo kaleeto saldhigyada ciidamada Maraykanka ay ku leeyihiin wadamada Kuwait iyo sidoo kaleeto wadamada qeyb ka mid a Khaliijka. Waa tahay daawadayaal, qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan ayaad ku daawan doontaan warkeena habeen. Haatana waxaad u diyaar garowdaan qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan. Aan ku bilaabe, dowladda Soomaaliya, gaar ahaan wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya, ayaa ka hadashay xayiraadda dhowaan Midowda Yurub ay kusoo rogeen in viisaha waddanka ama wadamada Yurub laisku yidhaahdo la saaro baasaboorka Soomaaliga. Wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya, Cali Maxamed Cumar, ayaa qoraal uu soo saaray ku sheegay in doodaha lagu xiriirinayo xayiraadda fiisaha ee Midowda Yurub nidaamka e-viisada Soomaaliya ay yihiin kuwo marin habaabin ah oo aan sax ahayn. Cali Balcad ayaa sheegay in tallaabada Midowda Yurub aysan ahayn qiimeyn ku saabsan hamaamulka dowladda Soomaaliya, balse ay tahay arrin la xiriirto socdaalka iyo iskaashiga dib u celinta dadka si aan sharciga ahayn u jooga dalalka Yurub. Wuxuu xusay in Soomaaliya aysan ahayn dalka keliya ee wajahaya tallaabooyinka noocan ah, isagoo tilmaamay in dalal kaleeto ay ka mid yihiin Etoobiya, Ciraaq, Bangaladesh, Gambiya iyo Senegal ay la kulmayaan xayiraadaha iyo tallaabooyinka noocan oo kaleeta ah. Wasiirada dowlaha ayaa difaacay nidaamka e-viisaha Soomaaliya, isagoo sheegay in loo sameeyey casriyeyn, fududeyn iyo sugidda habraacyada gelitaanka dalalka, islamarkaana uusan ahayn nidaam godoominaya Soomaaliya. Balcad ayaa ugu dambeyn ugu baaqay in caqabadaha dalka si mas-uuliyad leh loo wajaho, lana xoojiyo hay-adaha nidaamka dowladda iyo xiriirka Soomaaliya ay la leedahay beesha caalamka. Wasiirka gaashaandhigga ee Soomaaliya, Axmed Macalin Fiqi, iyo sidoo kaleeto taliyaha ciidanka xoogga oo ku sugnaa maalmihii lasoo dhaafay gobolka Galgaduud ayaa maanta booqday xarun ciidan oo muhiima, taasi oo ku taalo bartamaha gobolka Shabeellaha Dhexe. Wasiirka gaashaandhigga ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, Axmed Macalin Fiqi, oo u weheliyo taliyaha ciidanka xoogga dalka, sarreeye guuta Ibraahim Maxamed Maxamuud, ayaa maanta kormeer ugu tegey cutubyo ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwaasi oo ku sugan deegaanka Cali Xaaji iyo Raagaceelle ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Wasiirka gaashaandhigga Axmed Macalin Fiqi oo goobta ka hadlay ayaa sheegay in guulaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ka gaareen fariimaha dagaalka ay caddeyn u yihiin in ururka argixisada Al-Shabaab ay lumiyeen awooddii ay shacabka Soomaaliyeed ku dhibaateyn jireen. Wasiirku waxa uu carabka ku adkeeyey in dowladda Soomaaliya ay ka go-on tahay sii wadista howlgallada dalka looga ciribtirayo argixisada ilaa laga xoreynayo dhammaan deegaanada ay weli ku dhumaalaysanayaan. Waxa uu sidoo kaleeto dhiirogeliyey in lasii laba jibaaro dadaalada iyo geesinimada, isagoo caddeeyey inay jiraan jihaad xaq oo lagu difaacayo diinta. Taliyaha ciidanka xoogga ayaa isagoo ciidamada ku ammaanay doorkooda muuqda ay ka qaadanayaan howlgallada socda, isagoo oo faray in lasii xoojiyo feejignaanta, wadajirka, adkaysiga iyo ka hortagga ururka Al-Shabaab. Taliyaha ayaa xusay in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay diyaar u yihiin inay sii wadaan howlgallada ururka argixisada Al-Shabaab looga saarayo deegaano muhiima, kuwaasi oo ku yaalo gobolka Shabeellaha Dhexe. Waa tahay, haddii aan qodobka halkaa uga imaadana, gobolka Mudug, gaar ahaan xarunta Gaalkacyana, waxaa lagu qabtay oo ciidanka booliska ay gacanta kusoo dhigeen nin lagu eedeeyey in uu geysanayay falal burcadnimo. Ciidanka saldhigga booliska Gaalkacyo ayaa gacanta kusoo dhigay eedeysane lagu magacaabo Caydiid Maxamed Cali oo 28 jir ah, kana soo jeedo islamarkaana degan xaafadda Daarusalaam ee magaalada, kaasi oo lagu eedeeyey inuu ku lug lahaa falal isugu jiro isbaaro, dhac iyo dhaawacyo loo geysanayay dad rayid ah iyo gaadiid marayay waddada u dhexayso Gaalkacyo iyo Dagaari. Sida lagu sheegay war-saxaafadeed ka soo baxay saldhigga booliska Gaalkacyo, eedeysanaha ayaa lagu tuhunsan yahay inuu jidka u galay gaari xamuula, halkaasna uu dhac iyo dhaawac ugu geystay dhibano lagu magacaabo Sharmaake Cabdi Xirsi. Wararka ayaa sheegayo in dhibanaha uu rasaas ku furay, taasi oo sababtay dhaawac gaaray.
Booliska ayaa sidoo kaleeto sheegay in eedeysanahan lagu tuhunsan yahay inuu ku lug lahaa weerar kale oo dhacay 19-kii Juun 2026 abbaare 3da habeennimo oo rasaas lagu furay xamuul gaari xamuula oo maraya aaggaas. Saldhigga booliska Gaalkacyo ayaa sidoo kaleeto uga mahadceliyey shacabka magaalada wada shaqaynta ay la leeyihiin ciidamada amniga, iyaga oo xusay in cid kasta oo ku kacdo falal amni darro oo noocan oo kaleeta ah sharciga la horkeeni doono. Magaalada Muqdishona maanta markii labaad waxaa ku kulmay guddiyo farsamo, kuwaasi oo ka kala socda dowladda Soomaaliya iyo sidoo kaleeto xubnaha mucaaradka, si kulanka berri ee muhiimka ah loogu gogol xaaro. Magaalada Muqdisho ayaa maanta mar kale guddiyo farsamo oo kala matelaya dowladda Soomaaliya iyo mucaaradka ku yeesheen ka hor inta aan si rasmi ah u bilaabin wadahadallo foolka fool oo la doonayo in lagu xalliyo khilaafka siyaasadeed ee hadda ka taagan dalka. Kulamadan oo shalay soo bilowday ayaa la sheegay inay garwadeyn ka tahay dowladda Turkiga, iyadoo sidoo kaleeto la xusay in dadaaladan ay qayb ka yihiin qorshe ballaaran oo ay ku lug leeyihiin wakiilo reer galbeed ah si loo abuuro jawi ay labada dhinacba ku kalsoonaan karaan. Wadahadalladan cusub ayaa imaanayo kadib dadaallo diblomaasiyadeed oo horey loogu doonayay in lagu soo afjaro ismariwaaga siyaasadeed ee u dhexeeyo dowladda Soomaaliya iyo xubnaha mucaaradka. Mucaaradka oo ku midaysan Golaha Mustaqbalka Soomaaliya ayaa kol hore diiday inay ka qayb galaan wadahadallo Turkigu si gaar u hogaaminayay, iyagoo ku diiday in Ankara aysan dhexdhexaad ahayn, iyadoo kulamada hadda socdana qayb ka mid ah Golaha Mustaqbalka ay ogolaadeen halka kuwa kale ay diideen, sida maamul goboleedyada Jubbaland iyo Puntland. Dadaaladan ayaa qayb ka ah cadaadiska taageero caalami ah oo lagu doonayo in lagu xaliyo khilaafka ka taagan geedi socodka doorashooyinka Soomaaliya. Weli lama ogo natiijada ka soo bixi doonto wadahadalladan, iyada oo berri si weyn looga dhursugayo wadahadallada foolka foolka ah, kuwaasi oo isku hor fadhiisan doonaan ergada mucaaradka iyo kuwa dowladda Soomaaliya. Waa tahay daawadayaal, haddii aan intaas oga imaado qodobada gudaha, haatanna caalamka. Xalay iyo ahayd markii ay Maraykanku ka geysteen weeraro cilka ah gudaha Iiraan, kadib markii Iiraan weerartay laba markab oo ka gudbay marinka Hormuz, kuwaasi oo sifo sharci darro ah uga gudbay. Maraykanka oo ka jawaabaya weeraradaasi waxa uu weerar ku qaaday gudaha Iiraan, isagoo beegsaday xarumo military iyo goobo dad shacaba oo muhiim ah. Taas beddelkeeda, Iiraaniyiinta ayaa ku jawaabay weerar saf ballaaran ah oo xalay ka geysteen xarumaha muhiimka ah iyo saldhigyada military ee Maraykanka uu ku leeyahay gobolka dhexe, gaar ahaan Khaliijka, weliba si gaar ah wadamada Baxrayn iyo sidoo kaleeto Kuwait. Iyadoo taasi laga duulayo, dowladaha wadamada Khaliijka ayaa si adag u cambaareeyey weerarada Iiraan ay ka geysatay saldhigyada muhiimka ah ee ay ku leedahay Maraykanku ku leeyahay Bariga Dhexe. Ciidanka ilaalada kacaanka ah IRGC ayaa iyagu dhankeeda sheegay inay fuliyeen howlgal wadajir ah oo loo adeegsaday gantaallo iyo diyaarado aan duulyo lahayn, kuwaasi oo lagu bartilmaameysaday 85 goobood oo la sheegay inay ku yaalaan saldhigyada ciidamada. Ciidanka ilaalada kacaanka ah ee Maraykanka, Alxarthu Sawri loo yaqaana, ayaa bayaan ay soo saareen ku sheegay in weeraradaasi ay si gaara u beegsadeen saldhigga ciidamada badda Maraykanka ee Fitflight ee dalka Baxrayn iyo saldhigga cirka ee Cali Al Salaam ee dalka Kuwait ku yaallo. Iiraan waxa ay sheegtay in weerarkani uu yahay jawaabtii ugu horreysay ay ka bixinayaan waxa ay ku tilmaameen xalgudub uu Maraykanku ku sameeyey xabad joojinta iyo heshiiska Islaamabad, kadib markii diyaaradaha Maraykanka ay weerareen saldhigyo xeebeed iyo goobo rayid oo ku yaallo gobolka Hormuzgan iyo Mahshaar ee dalka Iiraan. Arrinkan ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli madaxweynaha Maraykanka oo ku sugan Ankara kana qaybgelayo shirka wadamada NATO laysku yidhaahdo uu ku sheegay in gebi ahaanba uu burburay wadahadaladii Bariga Dhexe ee xabad joojinta, kuwaasi oo ay Turkida iyo sidoo kaleeto Islaamabad hormuudka ka ahayd, isaga oo Trump oo hadlayo ku tilmaamay Iiraaniyiinta inay yihiin beenaalayaal heshiiska ka baxay. Waa tahay daawadayaal, waxaad daawanayseen warkeena habeen oo aad kala socoteen shaashada TV-ga RTN stuudiyaha uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Warka waxaa idiin soo diyaariyey, sidoo kaletana idinla socodsiinaya anigu waa saaxiibkii Nuux Faarax Mahad Nuux Qardaawi. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa warkeena habeen. Tan iyo kulanti dambena waxaa idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.